Aragtidaada wax iiga muhiimsan ma laha, waana ku faraxsanaa. See tahay?
Alxamdulilah, saafaad.
Aadan u fiicana, wax isbedelo badan kaa muuqdaan.
Adigu kaa muuqdaa, laakiin isbedelka waxaan rajeynaya intaan kaa maqnaa wax badanoo positive inay kuu suura galeen.
Habboon, waxay ila hadlaysaa sida inaan ku faraxsanahay dhibaatadaada. Adoon waxba ii sheegina gurigiisa ka tagtay, waa iga fogaatay, xiriirkaygaa jartay. Ma jeclaan inaan hadalkan ku dhaho, laakiin qof xunaa noqotay.
Koley waxaan ahaadoo meeshaan ammaantaadana dhegeysta ma imaanin.
Habboon, maqnaashahaaga aniga dhibaato badan ay ii geysatay. Ciriiriyaan galay, gurigaan ka tagay, hurdo la'aan, xitaa heer waxaan gaaray in shaqada layga soo burin gaaro.
Jamaal, horaa waxaa loo dhahay dabeel markay kacdo qof walba indhihiisoo keliya dabooshaa. Adigana maanta waxaa ii caddaysay dhibkaagu keliya inuu muhiim kuu yahay, keygaba wax muhiimada uusan kuu lahayn. Haddii aadan ogeyn, aniga wax walba dartaa ay igu dhaceen. Intaan islahaa isaga iyo hooyo Amran kale ilaali, wax walba way iga hallaabeen. Adigana taas maxaa iigu beddeshay? Wax walba adigoo ogaa iga qarisa, Jamaal. Sababtana hadda maku weydiinaa, waayo waqtigeeda waa lasoo dhaafay.
Habboon, inay fahanto isku day iyo aamin.
Waayahay, Zubayr yaa u sheegay sirta 20 sano la iga qarinayay? Jawaabtana iisoo koob, please.
Anaa u sheegay. Habboon, Zubayr waa qaa'in, waa mas, hadalladiisana ha aaminin. Anoo saaxiibkiisa oo i khiyaamay.
Jamaal, waa kaa tagaa, bowdadaa meel ii fadhiyaan.
Habboon, abbaagaa ku baryaa, iga raali noqo. Hadalladeedu kulana waxaa iga keenaa jaceylka aan kuu qabo iyo waxaa isku kay qaban waayay xaaladaha sida ay yihiin. Waa ogtahay labadeena waxaana labada qofood dadka isugu dhawaay, gaar ahaan yaraanteeni. Maantana waxaan kala taaganaha labada cirif. Waa ku baryaa, ii ogolaaw inaan kaa caawiyo sidaa reerkaaga ku heli lahayd. Waxa naga dhexeeyana waxaan isku nahaa ka weyn.
Jamaal, wax kasta dhammaaday leeyihiin, xitaa guurka. Laakiin walaaltinimada bilow keliya leedahay, dhammaad ma laha. Waana tan maanta meeshaana keentay. Abaal weynaa kaaga hayn doonaa dareerkayga la raadiso.